Saastuu agteyda usoo istaagay, dhagax aan gacanta ku haysta leen qabtay, madax leen iskaga dhuftay. Asima ku dhufanin, anaa isku dhuftay. I don't know doqonimadeedu waagaas waxaan ku fikirayay, but Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube. Haddaa nagu cusub tihiin, magacayga waa Zaahida. Soo dhawaada, family kusoo biira. Haddaa noo soo noqotay, welcome back, mi amor. Maalin cusub iyo sheeko cusub iyo waalni cusub. I hope you're ready. Intaana sheekada bilaabin, ha iloobin subscribe inaad saartid, family kusoo biirtid, like and a beautiful comment like yourself. Nabiga aan ku salino, yalla bismillah. Asalaamu calaykum. Magacayga Bahjaa la dhahaa, Carabaha liigu dhalay, khaasatan Sacuudi Carabiya. Reerkayga wuxuu ka kooban yahay ani, hooyaday iyo aabahay. Mise saasuu ka koobnaan jira sanado badan ilaa uu walaalka imaaday. Walaalkay ani asaga 8 sanaa noo dhexayso. Ilaahay hooyaday aabahay awlaad ma siinin, ma ahan ayadaa rabin, Ilaahay lema qadarin. Aan maadaama aan sanado badan cunugta keliya oo reerka haystaan aan ahaa, waxaa is dhihi kartiin nolol zaaid zaaid raaxa aan ku noolaa. Yacni wax walbaan rabaa la isiin jiray, waxaan walbaan rabaa la ii sameyn jiray. Ani inta la dhalin ka hor waalidkayga Yurub ay ka imaadeen. Marka hore hooyaday wadankan waxay imaatay ayadoo uurkayga ani qabto, kadib aa meeshaan liigu dhalay 8 sano kadib. Laakiin waxaa imaaday baby ila qaybsada noloshayda. Kow, aadaan u faraxsanaa hooyaday markay ii sheegtay inuu baby cusub noo imaanayo, walaalaa yeelanaysa. Hooyaday waxay dhihi jirtay, "Ilaahay gabar ha ka dhigo, laano adaaba wiil igu filan." Ani gabaraan ah, laakiin waxaa ahaa gabar wiil camal u dhaqanto, wiil camal u ciyaarto, wiilasha la ciyaarto. Ma xasuusti xataa weligii anoo meel fadhiisto gabdhaha la ciyaari, laano ciyaarahooda kistoo waxay ahaan jirtay boring. Ani ahaan energy aan qabay. Ilmaha energygooda way kala sareysaa, way kala yareysaa. Ani energygayga too much u ahaa, inaan dabaq iska soo tuuro, inaan xaaradda dhan ka tago. Ciyaarteyda noocaas la ahayd. Haddaan guriga ka baxona, lagama yaabo inaan gadaal soo fiiriyo mise inaan dhaho, "Ah, guri baa kaa dambeeya, gurigii u noqono." Waa la isoo raadinaa, kadib waa la isoo helaa. Almuhim, walaalkii laakiin markuu imaaday aan arkay inay jaceylkii lila qaybsanayo, ihtimaamkii lila qaybsanayo, attentionkii lila qaybsanayo, waxaas kasoo gooyba cunugan meeshaa ka keenteen ku celiya, I don't like this. Laakiin waxa kaliyo isabarsiin jiray wuxuu ahaa jaceylka aabahay. Hooyaday markaa arkay cunugaani meel loo celinayo jirin, waa iskaga dhaafay. Heesaan dheh cunugaaga, mashquulkaygian kasii wata meesha. Markaan zaaid u fikir waan soo yara weynaaday, 2 sano camal ku darsadan, waxaan dheh, maslaxayna kugu jirta laga yaaba hadda wax kusoo raadinaya maanta dhan ma jirto, qofka artaa la ciyaari kartaa. Xaafadeena ilmaha gang gang lahaayeen, anine gang leader ahaa. Anaka xaafad aada u fiican aan deganeen oo xaafadda kastoo dadka lacagta leh iska leh, because aabahay markuu ka imaanaya Yurub wuxuu ka imaaday asoo lacag fiican wato. Wadankan wuxuu imaaday inuu ka shaqaysto, mashaariic gigishto. So xaaladeena maadiga si fiican bay u fiicneyd xaafadii aan degnayn. Laakiin ilmaha waxay u kala bixi jireen group group, mid walba mid kale u xoog sheegana. Xaafadan waxaan soo degnay taqriiban anoo 7 sano jiro ama 8 sano, si fiican uma xasuustay. So markaa imaade, ilmo waxaa jirtay, wiil waxaa jirtay dadka u xoog sheegan jiray. Okay, groupka gabdhahana gabdhaha waxaa jirta dadka u xoog sheegan jirtay. Qof walba amarkiisu ku socda, qofku inta u jeesa dhaho u jeesanaa, sabab la-aan ilmuhu iska ciqaabaa. Lacagteeda ii keenu dhahaa, gurigiina wixii laga sameeyay ii keena, maxaa inta u fiirisay, maxaa kan ula hadashay, maxaa kan ugu jeesatay? Ilmihii sabab la-aan la iska ciqaabaa, darbiga u jeeso, inta ka bood. Adi waa lisbully gareyn jire. Ani markaa imaada, marka anuu isku daynin waxaas igu sameeyo, ma oga naag waalan inuu la kulmi rabo mise cunug waalan. Almuhim, anina waxaan dhahay, "Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan." Kii la bully gareeyaan arkeyna. Maxaa sameeyey mataqaantiin? Reero dagaala ahaa, wax iga dagaal jecla weligeena ma arkin meel isku dagaala iyo waxaas. Ma ahayn dagaal oo macnaa yacni ma weligeed dagaal maa yacni ma gelin, laakiin qofka arko qof dulminayo, ani ma aha laazim qof qof kale dulminayo, indhahan soo baxsanaa. Maxaan ku sameeyey wiilkii marka? Laano maalintan koo isdheh banaanka soo baro, dad kale ciyaar. Hooyaday tirahda, "Qofne dhibaataha u geysan, qofne waxaasa sameynin." Okay, aabahay anigu iga waali jiray, hooyaday laakiin saas mayn. Hooyaday maskiin ay ahayd. Aabahay laakiin wuxuu dhihi jiray, "Waa kasaa gabadheeda wiilka iyo gabarta isku ahayd, waa kasaa," uu iga waali jiray. Almuhim, banaanka marka aada wiilka ark inuu dadka gugumaysanayo, waa nini isku dayay inuu igumaysto, uu hadallo xunxun igu wace. Maxaan sameeyey mataqaantiin? Waxaan dhahay, "Okay, beriyaas arkaynaa yaa amiir," laanu amiir uu iska aaminsanaa inuu yahay. Guriga baan aaday, waxaa aaday luqluqyaasha meelaha oo watariiryaasha joogaan, mataqaantiin, quraanjada yariis oo dadka markay qaniinta xanuunka badan gudguduudka ah. Waa aruuriyey habeenkaas, waa aruuriyey casarkii, waa aruuriyey maalin labaadkii. Markay ii buuxsamtay koombada aawatee, waqtigii banaanka la aadaya la gaaray. Iskuula aadnay, waan soo noqonay, banaanka la iskugu soo baxay. Waan sugay, daaqadan ka fiirinay intay hubsanay kulligood inay isku imaadaan, laana waxaan rabay inaan kulligood qalbigooda ka saara cabsida wiilkan. Way ka cabsanayeen. Markaan hubsaday kulligood inay soo wada baxeen, waxaan qoslay, mataqaantiin, ضيك الضحكة اللي تخوف oo.
Waan aruursaday alaabteyda, warwareerigeyga. Hooyada iyo wacay saxta. Waxaan dhahay, "Hooy, waan kusoo noqonaa, sug. Maanta banaanka maba kusoo daahayba, waan soo fiirinaale, waan soo noqonaa." Banaanka saastaa u aaday, uu ii wacay. Dadka xaafadaas joognay markaas waxaa u badnaa ajaanib. Xaafadaas aan ka degnayn meesha ajaaniba u badneed, af Ingiriisa badanaa lagu hadli jiray markaas, Carabi ma ahayn. Saasta u ii arkay inaan banaanka taagan, anna maskiin iska dhigaa. Ii wuxuu yidhi, "Hey, kaale inta." Oo tagay. Waxaa dhihi, "Maxaa rabtaa?" Wuxuu dhahay, "Haye, ma diyaar ma u tahay inaa naga dalbatid, inaa nagu soo biirtid, mise waan kaa fiijinaa meesha? Asima iskale meesha." Waxaan dhihi, "Diyaara u ahe." Wuxuu qoslay kan oo dhol cadeynta mataqaantiin, oo anaa adduunka anaa u taliya meeshaan dhan, anaa balaayo ka eh. Anina ma ka qasinba, waxaa aaminsiiyey inuu balaayada uu sheegaya yahay. Wuxuu dhahay, "Magacaaga maxaa waaye? Aabaha magaciisa maxaa waaye? Intee kasoo jeediin? Laano kulligeen waan isku jeednaa inaan ajaanib nahay. Intee kasoo jeediin? Walaalo maa qabtaa? Walaalahaaga wiilasha aawe?" Interview miya meesha? Interview miya? Maba ka qasin, laakiin ani waxaan dhahay, "Ani su-aalaa ku weydiin rabaa adi." Wuxuu dhahay, "Meeshan anaa su-aalaha dadka weydiiya, adi ma aha." Ani markaas cunugaas waxaan ku qiyaasay 40 sano mise 5 sano camal inuu iga weyn yahay. Ma ogeyn, laakiin xaqiiqatan waan ku qiyaasay. Waxaan dhahay, "Okay, saas miya? Hay, hadiidan kuu hayaa." Asiga hadiidina u haay lama yaabin, because qof walba meeshan hadiiduu siino, laakiin wuxuu isdhahay, "Shalay kibir ahaaye, maanta maxay isla markii u daciiftay?" No si shaki ii fiir. Wuxuu yidhi, "Hadiidaada maxaa waaye?" Waxaan dhahay, "Anaa ku siinaa, sug." Waan usoo dhawaaday. Wuxuu dhahay, "Istaagno meeshaada, hadiidaada maxaa waaye?" Uu cabsaday. Waxaan dhahay, "Mii aaminaysid ma soo cabsanaysaa? Saas dhan maa fulay u tahay, gabar maa ka cabsanayna kusoo dhawaato?" Wuxuu yidhi, "Kaale, kaale, keen hadiidaada maxaa waaye?" Ani markaas waxaan ku qiyaasay, mana hubin, inuu 5 sano camal, 40 sano camal iga weyn yahay. Ani waa u durqe koombadii gacanteeda gadaashiisa ku jirta leen soo qabtay, daboolkan ka qaaday koombada. Ma umalaynaysa wax xun ku jiro, laano cute ahayd, waxaa ka dhamaatay xalawiyaad iyo waxaas. Waa kusii daay wixii watariiri ahaa. Asxaabtiisa way boodeen, geesay u kala carareen. Lama umalaynaya inay jecel ula joogeen marka horeba, way ka cabsanayeen. Geesay u kala carareen. Waan kusii daayay leh. Marka ark inuu boodayo, nuskii soo haray watariirigii ku dhadhegnaa meesha oo isku maxdaxkeynay, shaatigiisaan kor u qaaday, calooshan kaga shubay. Isla markii uu gadgaduutay asaga zaa'id u caddaa, intuu gacmaha xoqanaya, indhaha wejiga iska bixinaya quraanjooyinkii, shaatigii aan kor u qaaday lensaan gacanta ugu dhegay, si u kala bixin, si iskugu dhegto, si ay u helin quraanjada meelay uga baxsato. Wiilashii markay arkeen keligiis la inay tahay waxaan wax ku daadiyay, ayaga usoo soconin, way soo wada noqdeen. "Maxaa samaynaysaa? Ka fog." Waxaan dhahay, "Caar, caarkii iisoo dhawaada waay. Wallaahi saa yeelay, si ka daranaa yeela." Way cabsadeen, gadaalayga istaageen. Ani waxaas markaan sameynaya waxaan filinaya, mataqaantiin, xanuunka markuu dareemo inuu iska kay celiyo, dagaalamo, caytamo, wax sameeyo wiilka, laakiin asila isku mashquulabo, cuncun wuu soo barbarare, uu barbarare, uu barbarare. Ani waan yaabanaya, yani waa isxoqi jirnay ha, laakiin maxaa waxaan dhan intaan dhan bararkaan intaan la eg? Indhihiisa hoostiisa waxay noqdeen sidii qof maanta dhan la feeraya camal, cagaar, guduud, waaweyn. Kulligeen waa wada aamusnay markaas. Ani cabsiya kaysto gasho. Waxaan dhahay, "Cudu billah, maxaa ku dhacay? Muxuu saan ugu barbarare?" Ilmihii nala joogay midaa carare, gurigoodu aaday. Ani ma ogeyn markaas. Ani waxaan isku dayay inaan is adkeeyo, inaan daciifin oon dhihin maxaa kugu dhacay, laakiin markaa ka xaalad inay kasii darayso, shaatigiisaan qabtay, waan hurgufay. Wixii ay mar aani xataa watay waan iska siibay, waan hurgufay, asagiyaan hurgufay, quraanjooyinkiyaan ka burburiyey, ka burburiyey, laakiin xaaladiisa weli waa xumeyd. Anigoo saas u kala jajafayo, hooyadiisa imaatay. And to my surprise, hooyadiisa waa Soomaali, af Soomaali bay ku hadashay, wax kale meedhin. Waxay tiri, "War maxaa kugu dhacay?" Ani gadaala u noqday, laakiin isla markii aqligeyga wuxuu usoo noqday musiibada aan isgeliyey mise mushkiladan weyn tayda. Waan ka cabsanaya hadhow liigu qayliyo, waxaas lee ciqaabo la dhaho, game ma ciyaari kartid, banaan ma u bixi kartid. Laakiin tan hadda igala darnayd, qofkaana ujeeda inuu nafta ka baxus camal dhulka ku gargariirooyo, bisbarba uu isxuqoyaale, uu isxuqoyaale. Hooyis hadal badan may hadlin, way xambaartay, way la tagtay. Ani guriga waxaan ku noqday, waxaan u malaynayay hooyaday markaan dhahay waan soo dhaqsana, waan soo noqonaa, waxaan ka waday dagaalaan soo galaa, dhaqsaan imaana anoo faraxsan oo qof ka soo raayay. Hadda anoo murugaysanaan guriga imaaday, waa fikiraya maxaa dhici doono. Hooyaday waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay? Na maxaa kugu dhacay?" Aabe xataa guriga markuu imaado wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay maanta? Ma qaylinaysid, ma dagaalamaysid?" Ani dagaal run ma dagaalami jirin guriga markaan joogay. Ha umaleyna qofkii hor imaado inaan la dagaalamayno. Waxaan jeclaa dadka inaan prank prank gareeyo, iska qayliyo, sheekeeyo. Ilmo active aan iska ahaa, ilmo ma ogi, boring ma ahayn mise ma jecleen dadka waxay sameynayaan shaashad in la fiirsado, ETV iyo waxaas ma jecleen. Ani waxaan jeclaan jiray action, anything action ku jiro waxayga ahayd. Maalin labaadkii albaabka lasoo gargaraacay. Ani ilaa shalay waxaa ka cabsanaya albaabka in lasoo gargaraaco, la isoo sheego, la dhaho, "Gabadhaadi maxay samaysay? Waxaanay samaysay, cunugeyga aqroodi rabtay." Wadnaha farta ku hay, waxaan la aamusnaa, maskaxdayda fikiraysa. Maalin labaadkii anagoo qada u fadhino, bas dadka way qadeen, ani la weli u fadhiyo. Dadka intay qadayna kala kaceen, ani waan fikiraya, cuntada waan kor fikiraya. Albaabka lasoo garaacay, waan naxay. Gabar markaas noo shaqaynaysa albaabka soo furtay, waxay tirahday, "Waa lagu imaaday jiiraanka." Waxay dhahday, "Inaan ku arkaa rabaa." Hooyadii lagu wadaa. Marka hooyadii markay usoo baxday is arkeen maamadii, ani carar qol kale aaday.
Waxaan ka cabsaday hooyadii naagta horteeda inay igu qaylisay, ay ceebayso, mase inay dhahdo, "Nayaana, maxaa samaysay?" Gurigeena garaac ma laga aqoonin, ma las garaaci jirin, laakiin waxaan ka cabsanay naagta horteeda lagu qayliyo. Kibirkeyga meel laga gaaro waan yaraa, laakiin kibirkeyga waa ilaalin jiray. Almuhim, maamadii kow codkeeda qaylideeda isoo gaaray. Okay, af Ingiriiska ku qaylinaysay. Wax yar kadib sheekadii af Soomaaliya isku bedeshay. Ani man dhiino shal codkeeda Soomaaliyan ka maqlay, af Soomaaliga la gishtay. Alla, adi meeshaas ma kasoo wallahi xataa saasay. Al maamada waxay ahayd reer Xamar. Kor haddaa ka aragtid, I think waxaa cadcaday, ma umalaynaysa inay Soomaali tahay, but markay hadasho waa garanay inay Soomaali tahay. Bas khalaas, sheeko baa bal isla galab. Ani af Soomaaliga waagaa si fiican u aqoonin, kelmadooyin yariiriis, kan caano waaye, moos waaye, liin waaye, waxyaalahaas ha aqaanay. But codkooda waxaan ka dareemay in la isfahmay, la isla qoqoslaay, la isku haya. Waa la fadhiistay. Gabadhay u wacday hooyaday, "Qaxwo keen, saan samee," bay ku tiraahday. Gabadha markaas waxay ahayd Ethiopiana umaleyna, so af Ingiriis baa lagula hadlay. "Alaabtaas keen, alaabtaas keen," way ka keentay. Maamadii dacwada u imaatay marka arkin laisla qoqoslo, yani wax la isku dirdiro, waan soo gagaatami, luuqaasaan uga fiiri. Anoo saan u fiirinay, hooyada ii wacday, "Kaale, kaale," ay igu dhahday. Wadnaha istaagay, in lii arka ma rabin. Waa imaaday. Maamadii marka anii aragtay way soo xasuustaa umaleynaa sababtay ko u imaatay. Markaas waxay dhahday, "Ah, adi miya? Adi muxuu gabadhii shalay?" Af Ingiriisi ku dhowsaa. Markaas nin waa cabsan waaya, ma inkirtaa talo? Waxaan isdhaw haddaa inkirtid ma iloobi doontaa in adi tahe. Laakiin waxay inta u imaatay laazim waa loo soo sheegin aniga waxaan samaysa. Waxaan dhahay, "Ani waay, haa." Way weydiisay marka, si tartiiba ii weydiisay. Waxay tiri, "Maxaa ugu samaysay wiilkayga waxaas?" Hooyadii waxay dhahday, "Wiilkaaga maxaa lagu sameeyey?" Markaasay u sheegtay, waxay tirahdee, "Wariiryaal ay ku shubtay, cunugeygana xasaasiyad xun uu qabaa, waa lagu kacay." Hooyaday way xanaaqday. Markaas way isoo fiirsay, waxay tiri, "Naya, maxaa samaysay?" Hooyaday markay xanaaqday Soomaali aad ugu hadli jirtay, marmarka kale wax kale luuqada kale sigashan jirtay, laakiin haddee xanaaqdo luuqadeedii hooyo bay ku xanaaqi taqaantaa. Af Soomaali aligu dhaamiyay, qaar waan fahmay, qaar ma fahmin. Waan iska aamus, waa xishooday, hoosaa fiiriye. Maamada markii aragtay inaan cabsanayo, xishoonayo, anay fiiriso, waxay tirahday, "Ha cabsan, muxuu sameeyey? Waxbuu kugu sameeyey? Maxaa ugu sameysay adi?" Markaasaa u sheegay, waa u sheegay, waxaa dhahay, "Wiilkaaga dadku gumaystaa." Anooba ka xun oo ku fiirsan karin inuu qofka la gumaysanayo, aan ogay waxaas inay qalad tahay, uu ani isku day inuu igu daro dadku gumaysanayo. Anoo u tagale inaan barto mise la ciyaaro. Waxay tirahdaa, "Wiilasha maxaa ugu tagtay inaa la ciyaarto? Maxaa gabdhaha ugu tagi weyse?" Waxaan dhahay, "Habar yar, mawduuceena kaas ma aha. Okay, mawduuceena waxaa waaye ani ciyaarta aan jeclahay qofkaan rabaan la ciyaari karaa, but ani xaafadan kasoo guurna xataa wiilashaan la ciyaari jiray. Hadduu rabin inuu ila ciyaaro, waxay dhihi lahaa, ma kula ciyaari kari, ma aha inuu i gumaysto." Maamadu waxay tiri, "Waa runtaa, waa saxan tahe." Waxaan dhahay, "Waa ogahay inaan saxanahay, waxaa laga yaabaa inaan ku khaldanayo, sidaan ma ogeyn inuu xasaasiyad qabo." Waxay tiri, "Soo haddaa ogtay inuu xasaasiyad qabto, dambigaaga taasaa bedelayso?" Waxaan dhahay, "Laga yaabo, laano asaga xataa dambi iga galay." Waxay tirahdaa, "Qof dambi kaa gala, dambiga ka galay." Waxaan dhahay, "Haa, aabay saas u i baray, qof hadduu wax kugu sameeyo waa ka argoosane, laazim waaye." Hooyaday fiiris, anay fiiris, waxay tiri, "Ma ogtaa wiilkayga inuu kugu sameeyo?" Waxaan dhahay, "Haa." Waxay tiri, "Okay, waa u wacaa." Telefoonay dirtay. Wax yar kadib wiilka imaaday. Albaabka markuu soo gargaraacay, anaa ka furay. Si markuu aniga arkay, dhiikarka 100 isla markii gaaraa umaleyna. Marka horeba asagoo gududnaa, xaaladiisu sidii shalay camal ma ahayn, laakiin u gududnaa. Wuu xanaaqay. Intuu caynin waxba sameyn, waan kasoo hordhaqaaqay. Anina kor iyo hoose ka fiiriyey. Been ma sheegay, kuwa marka albaab ka furaayay, markaan wejigiisa arkay, dambiyaan dareem. Waxaan rabay inaan dhooraale ahow, laakiin markuu rabay aan arkay inuu cayn rabo, indhaha ii gadgaduudinayo, kor iyo hoose ka fiiriyo, kasoo dhaqaaqay. Allah yuu isku maleeyay. Guduu soo galay, hooyadiis gacantay soo qabatay, agtiisa fadhiisisay. Wejigiisi ilaa hadduu ii muuqdaa siduu u xanaaqsanaa. Hooyis waxay dhahday, "Marwaan, ilmaha xaafadda maa gumaysataa?" Wuu naxaanuu i fiiriy, hooyisuu fiiriy, wuxuu yidhi, "Mayo." Waa la xanaaqsan yahay, sal fiirno, mayo. Hooyis waxay dhahday, "Runta ii sheeg." Baajo waxay dhahday, "Adaa gardaraysatay intii ayada ku gardaraysan." Anuu isoo fiiri, wuxuu yidhi, "Beenaaleyda, goormee ku gardaraystay?" Hooyis way xanaaqda. Mana waxaan tiri, "Ey, saasaa u hadlin." Wuu aamuse. Waxaan dhahay, "Ma i gardaraysanin? Ma isku day ina martida ay dhahdid saan ina ii samaysid waay, saan samaysid, ilmaha ma gumaysatid? Yacni ma ku arkin shal adoo gumaysanaysid?" Hooyaday waxay isku dayeysaa inay aamusisay, dhahdana, "Maxaan kaa khaldanaa? Xisho naa, aamus, aamus," ay hoos ii qanjurufato. An waxaan dhahnay, "Hooy, ma aamusay, kaas waay saxda, soo maaha? Aabahay saas u baray, qul ilxaqa wa in kaana muran, runta sheeg, qaraar hadday tahay xataa, soo waan sheegaa." Almuhim, hooyis markay aragtay inuu jawaabi karin, waxay dhahday, "Adaa khaldanaa, marka inaad raaligelisaan waaye." Labadeenaba hal mar waxaan isla dhahnay, "Maya." Af Ingiriis ku dhahnay, but still maya le waaye, no. Hooyadiis wacdiye bilowday, laazim ilmeedo qabtaana noqotaan waaye, khalad markaa gashaan iscafisaan, saan samaysaan, waxbay dadashay. Hooyadeyna ii bootay sirta xadunaya raali hodhe. Waxaan dhihi, asaa bilaw qaladka, asaa raali hodhaa. Waan jeesaday. Ase wuxuu dhihi, "No, ayada istaal ii gelisay. Hooya xal istaal ay la seexatay, maantan kasoo baxnay istaalka. Yaa qof kale dhibaato weyn u gaarsiiyey?" Waxaan dhihi, "Anaa dhibaato weyn ku gaarsiiyey, laakiin yaa bilaabay? Albaadi adlam, adaa bilowday."
Hadii xaaladaas ha ku jirnay dhowr daqiiqo, waa murmayna, asi intuu ka murmaa, ani intaan ka murmaa. Hooyis markii xanaaqday, markii dambe waxay dhahday, "Wax ma kuu sheega? Haa, hadda kadib usbuuc banaan ma jirto, wala game ma ciyaaraysid." Yani gameka Sony ku ciyaaraya, I don't know, telefisyoonka muu ahaa wax lagu diiday mise telefoon wax loo ahaa, iPad miya wax lee loo diiday. Hooyaday nin wiil dado baa la ciqaabay. Ayada ciqaabteeda maxaa ugu daba dayanay? Waa iska soo booday. Ani waa la ciqaaba marka wax sameey, ma la garaacahaa, waxbaa la ii diidaa. Hooyaday waxay iska soo goysay banaanka bil ma aadays, laana way ogtahay laa Sony wala telefisyon waxaas dhan dama kala yani banaanka la ii dara. Waxay dhahday, "Bil banaanka ma arkaysid, bil." Waan naxan, waxaan dhahay, "Hooyo, xaq ma aha, xaq ma aha." Almuhim, waana lagu khasbay inaan israali gelino. Laakiin waan madax adeeg, waan sugay iluu atagiga raali gelinaya. Markuu asaga afkiisa raali kasoo baxay, waa ogeynaya been tahe. Anina waxaan iska dhahay, "Raali aho." Hooyada waxay dhahday, "Maku maqlayn?" Waxaan dhahay, "Raali aho." Rumayga ahayn, waa kala dhaqaaqnay. Asagana gurigooda ku noqdaa, noqolkeen ku noqda. Laakiin maalintaas kadib hooyooyinkeena yaaba kala celiyaabo. Habeenkii markuu aabe imaaday, hooyadii u sheegtay, "Gabadhaada saani saani samaysa, laakiin waxbaan ka faa'iido. Jiiraanka guriga oo fulaani degan mataqaantahaa maar gabar Soomaali waay, ninkeeda Turkiya, laakiin gabadha waa Soomaali. Wiilkeeda xal dhan staalka bada jirta gabadhaada daraadiis." Aabbe u naxwiisa firxuur yaa dad ma istaal seexisay. Ani aabbahay saan uga cabsanaya, hooyadii ma uga cabsanayn, mana ka cabsanayn wuu idilaa mise waxba igu sameynaa, no. Aabahay wuu ixtiraami jiray, mar walba wuxuu dhihi jiray, "Saanaate, saanaate," iga walwaali jiray. Ma rabin marka inuu ii arko si xun mise inuu ii arko inaan qof khasaaro. So waa xishooda, hoosaan fiiri, waxaan dhihi, "Abba, saas ma aha, saan iyo saan uu sameeyey, ilmuhu gumaystaa, ilmuhu saan ku sameeyaa, balaayo balaayuu isku arkaa inuu yahay." Wax badan aan daldalay, runtayna ahayd, beentay ma ahayn. So waxaan dhihi, anina saasaan ku sameeyey. Aabahey zaaid ma iga xanaaqin, laakiin wuxuu dhihi, "Ani waxaan ku dhihi, xaqaaga soo dhacso adoo khatar qof gelinin. Qofkaas maanta hadduu balaayo weyn ku dhici lahayd, maxaa kugu dhici lahaa? Raalli maa ka tahay inuu qof dhibaato saas u weyn u gaarsiisid?" Waxaan dhihi, "Maya." Ma ka shalaysaneyn, ha umalaynay inaan shalaysanaa, no. Maalintaas maalimaha xigta banaanka markaas ku aragnani asaga, waxaa isku fiirinaynaa sidii laba dowladoo cadow isku ah. Kor iyo hoosba ka fiirina, waan kasii soconaa. Asina wuxuu ii fiirinaa kor iyo hoos miga fiirina, wuxuu ii fiirinaa qof ii dhaaranayo mise qof wax ii plan gareynayo. Marka ark inay sheekada saastay, waxaan bilaabay inaan si fiican u raraadiyo, yacni daba soo socdo, maxaa muxuu sameyn rabaa. Intuu cadowgaaga intuu qaadin tallaabada inaad sii ogaatida fiican mugti sidaa iskaga difaacdid. Maxaan sameeyey marka? Ilmihii meesha joogaan saaxiiba la noqday, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, waxaa isku dayay kulligood inaan saaxiibtinimo saan saan sameeyo. Hooyaday waxay ku fiicnaan jirtay cunto kariska, specially macmacaanka. Anina I love you macaana ahay. Sokor meel hadda ay dhigtid xataa waa cunaa. Yacni saas uma jeclay sokorta, laakiin waxaan jeclaa waxyaalaha macmacaanka. Waqtiga ugu fiican ani adduunka u jeclaa waxay ahayd waqtiga casariyada. Qada, quraac iyo casho xataa saas ma jecleen. Casariyada waxay imaanaya gaxwe iyo wax macmacaan, adduunka waxaas u jeclay. So maxaan sameeyey? Hooyaday waxaan ku dhahay, "Hooyo, ilmaha xaafadda saaxiibaan rabnaa inaan noqono, qofna inaan isdagaalno ma rabi, macmacaan ma ii samayn kartaa?" Waxay dhahday, "Gabadha inoo shaqaysaan u sheegaa kuu samaysa." Waxaan dhahay, "Maya hooy, adi ii samey please, waa bari bariye." Waxay dhahday, "Okay, bariya kuu sameynaa." Waa iska sabra, waa iska sugaa. Bari macmacaan qabow badan badan ii samaysay. Inta leen ka boodee, macmacaankii aan qaaday, ilmihii xaafadda kulli aan iskugu wacay xooshkeena hortiisa. Macmacaankii aan ku laaluushay si ay saaxiibahay u noqdaan, si aan u ogaado kii wuxuu sameyn rabo. Maskiinka waxaan umaleynaa cidluu dareemay, laano banaanka markuu soo baxay wuxuu arkay dadka dhan oo macmacaankayga cunayaan, isla fadhino, isla qosleno. Indho xunu igu fiiriya, but I don't care, I do not care. Maalin anagoo iska ciyaareyno, ase weli markaas muu soo bixin. Badanaa ani markuu arko ma ciyaari jirin, baraanuu iska aadi jiray, ciyaarna meesha weyn ma ka dhici jirin, yani waa fahmaysiin. Almuhim, ilmaha saana ujeedaa, okay, ayaga way iisoo jeedaan. Wiila waxaan arkay gabar gadaasheeda fiirinayan, ani isku aadanahay, gadaasheeda fiirinayaan. Waxaan isdhahay, "Maxay gadaasheeda ka fiirinayan? Anaa bala hadlooye, maxaa ixtiraam la'aantan?" Gadaasheen isku day inaan ujeedsado, ilbiriqsi gudihiisu wax walba ku dhacay. Saastaa u jeesaday, dooliya xabadka ii saaran, shaatigaygu ku dhex jira. Horteyda yaa taagan oo ii dhoola cadeynayo? Marwaan. Shaatigaygu qabtee, dooliyo dhexgeliya. Dooli dhinti ma aha, dooli nool waay. Okay, ani geesi ay waxyaalo badan aan geesi ku ay, laakiin dooli ma ku jirto. Weligay ma taabanin dooli nool dharkayga ku dhex jira. Sidaa u boode, shaatiga kor un qaada, xataa anoo dhexbartanka sii maraya inaan bixiya, waxaan soo xasuustay inaan shaarica taaganahay. Haddana waa ceshtay sidii dooliga anu iga cabsano, anna dooligaan ka cabsano, laakiin ani markaas maskaxdayda ma fadhinin, waan ordayay, waa qaylinay. Asaga wuu qoslayaa, ilmihii meesha jooga kulli way qoslayaan, wiil ha ahaato, gabar ahaata, yar, waa la wada qoslooya. Ani le naag waalna camal uba boodo intay inta. Markii dambe oo kistoo cabsida iga yara baxday, aan hubsada inuu iga cararay, anina ka cararo, dooligii labadeenaba kala cabsanayno.
Xanaaq lema i qabtee, xanaaq. Indhahayga hadday kasoo bixi karaan dab maalintaas way kasoo bixi lahayn. Dinosaurka camal haddaan dab neefsan kara, waan ku kor neefsan lahaa. Asiga si jeesta jeesta ku jirta se weli qoslaa, waxay igu dhahaye, "Bahja, ma ka heshay ani hadiyadeyda?" Okay, aan maskaxdayda ka dhehe, okay, adaa dagaal rabootay, isku diyaari. Maalintaas kadib nolosheen waxay isku badashay, mataqaantiin, xarba ahliya. Dagaal baa ka dhex dilaacay labadeena. Ilmihii xaafad waxay noqdeen le inay isku keen fiirsadaan saan leh, mar anaa wax gamaa, mar asaa wax soo gamaa, mar anaa wax gamaa, mar asaa wax soo gamaa. Isku iskuul ahayn, laakiin isku fasal may ahayn dabcan. Wuu iga weyn yahay isaga, wuu iga fasal weynaa, laakiin saasate dagaalkii xaafadaan ka kaxaynay, iskuulka baan la adnay. Dadka kalaasyaasheena xataa way ogaadeen inaan isdagaalowna anaka ma dhammaano, yacni qof og laakiin ma jirto waalidiinteena, laano haddii la ogaado, oh my God, labadan dadkii dheereed baan lagu dhigaa. Asiko wuxuu umaleynaya markuu dooliga dhexgelina ordaa hooyadii usoo sheegay, alle waxaase liigu sameey. Wuxuu dhahaye, "Hooyadaa ma kusoo oynay?" Waxaan dhahay, "Adi camal xasaasiyad ma igu kacays, ma gudguduudanayo, isug." Dagaal maskax, dagaal af, dagaal caqli, wax aan isku reebanna ma jirto. Almuhim, maalin anuu classka iska joogo, because habeenkii dhan ma seexanin, hurda ay qabatay. Wal waan seexday habeenkii, laakiin wax yaraan seexday, hurda ay qabatay. Fasaxaan ahayn, dadku way baxeen, banaankii aadeen, waqtigii cuntada cunayay ahayd. Anigaa jami ihiin, cuntadayda meesha korkeeda leen ku furan, ku kor seexday. Hurdada markaan soo kacay, waxaan soo kacay anoo timayga nus joogin, iga jaran yihiin. Wax badan oo fahmaysid inay xiirantay maaha, laakiin hore ani timiga waa qiyaanaa qiyaastooda. Markaan soo kacaan isdhahay timaha gadaal u celinta dadki, laana waxaan kusoo kacay dadkii qolka soo galgalayaan, classka lagu soo noqonayo, codkooda iyo qaylida iyo haddaaba istaabtaba isdhehaba timihii si fiican u hagaajiso, hurdaa kasoo kacdee, waxbaa ka qaldan, timi meesha ma ku yaalaan nus. Muraayad baan la soo baxay, waan isfiiri, waa aamin, waa musqushaan ku cararay. Haddaan isfiiriyaba timahayga nus ma jirto. Anoo ilinta indhaha ay taagan tahoo qaylinayaan class kusoo noqday, "Timahayga yaa jare? Yaa taabtay timahayga?" Qof walba wuxuu leeyahay, "Mawaalantee, timahaaga ma arkin?" Tima qaarna iska qoqoslayaanbo. Yaan weydiiyaa yaa timahayga taabanayo? Aslan qof aan isdagaashanay ma jirto. Qof walba saaxiibaanana, qof aan cadow isku nahnay ma jirto, laakiin hal qof aan cadow isku nahnay. Markaasay maskaxdii kusoo dhacday, macquul heerkaas muu gaaray? Anoo isdhahayo bax u tag, la soo dagaal, adduunka soo kala kici, macalimadaa imaateen. Iskuulkeena ma ahan wiilal iyo gabdho mix, no. Dhinaca gabdhaha waa gooni, dhinaca wiilasha waa gooni. Laba albaabaa laga kala galaa, laba isku yani waa isku dhegan yihiin, labada darbile isku dhegan, ma ogiyi, ma umalaynaysa hal iskuul inuu isku yahay. Taas waxay macno u tahay hadduu asaga yahay lacalla qofka timaha iga jaray, shaqo la-aantaas dhan ka badatay, cadowtinimadaas, iskuulka dhinaca wiilasha darbiga laga soo boodayo kasoo booday, intuu imaaday inuu tima iga jaro asoo qofni arkin, macquul ma ahan, maskaxda ma galayso. Intaas waxaan ku fikiray markaan macalimada soo gashay, anoo carar rabo, isdhahay u tag dhinacaas, dagaal kasoo samee, laakiin maliya ogolaan lahayn inaan galo. Haddii haddaa qof ka taqaantid mise hadduu walaalkaa meesha dhigto, waa lagu ogol yahay. Taasna waa dhinaca qeybta yaryar keli, dhinaca dadka waaweyn ma aha. Dadka anaka yariiska camal waan isku ogoliyo waxaas inaa marmarka walaalka hadduu meesha ku jiro, dadka hadduu meesha ku jiro. Almuhim, anoo isdhahay dagaal samee, maskaxdii markaas ma fikiraynin, waa xanaaqsanaa, but macalimadaa soo gashay, waa lii fadhiisiye, cashirkii baan wadanay. Ani cashirka uma jeedi, sabuuradda uma jeedi, maskaxdii waxay ku maqan tahay yaa timahaygiisaan ku sameeyey, yaa timahaygiisaan ku sameeyey. Iskuulka markii laga baxay, guriga la aaday, been iman sheegaya, cunto xataa ma cunin. Timahayga taakaan ku xira, taakaadaan ku xira mal garanaa inta hore laga jiray mogta, wax badan maaha, laakiin timahayga waaye. Waxay hataa hal xab haddii laga bixiye, xataa hal xab haddii laga siiyo, xataa timahayga waaye, yaa xaq u siiye. Almuhim, taakaan kor ku xire, waan sugay inta ilmaha kasoo baxayn, daaqadaan fadhiyaa, waan sugaaya, waan sugaaya. Wejigiisa markaan arkay, kaba xataa ma xasuusan inaa xirto, orod. Asaga saastu ii arkay, dhoola cadeen uu qarinaya, laakiin ani waa arkay. Qof qosol isku celcelinaya waa arkaysaa. Waxaan dhihi, "Maxaa ka qoslaysaa?" Wuxuu dhihi, "Quruxdaada." Si oo jeesta wuxuu dhihi, "Quruxdaada, timahaaga quruxdooda." Shakigayga hadda arkay, laano timahey kore u xirnaayeen, qof fahmaya ma jirto aslanba inay jiran yihiin, inay jirnayn, which means asaga waaye. Ma fikirin, ma sugin inaan baxo oon wax kale soo plan gareey, aan ka argoosto. Waan ku booda leh meeshii u taagnaa, uun si kortuura leh, cidiyo indhaha ka geli, wejiga ka riif, xaxagood timaha ka riif. Goalkayga markaas wuxuu ahaa timihiisa inaan jaro, but gacanteeda inaan ku jaro anoo maqas u baahnayn. Soo xoog walba aan qabo aan timihiisa ku rifay. Asi gacmihiisa faadiya ahaayeen, wuu iska kay celin karay, wuu isdili karay, wuu ila dagaalami karay, laakiin muu ila dagaalamin. Wuxuu isku dayay gadaal mu iri, wax kale muu dhehaynin, "Baaja, baaja, baaja, iga foq, baaja, iga foq," lagu hay maanta dhan. Ani markaas caayada ugu weynaa af Soomaali ka aqaani waxay ahayd "waryaa, waryaa." Inaya waxaan ka aaminsanaa caay inay tahay. So waxaan dhahay, "Waryaa." Markuu igsakay tuuraba uu gadaal ii riixo, "Maxaa kugu dhacay?" Waan kusoo boodaa leh.
Markii dambe ilmihiana kala dhexgalay, yaa Allahna uu kala riixay. Asaga markii laga fujiyay, asoo meelba ka xagan rifrifan, inuu xanaaqsan yahay ma umalaysan mise inuu oynayo? Weli uu dhoola cadeynaya. Ani xanaaqayga ugu weyn, ciilkayga ugu weyn waa inuu asaga dhoola cadeynayo, inuu asaga aan dhibaato ii geysto, asaga beliis kasii dhoola cadeynayo. Haddana inaan ku boodaa isku day, laakiin waxaa maqlay hooyadii daaqada iga wacayso. Markaan u ajiibi waaye, waa iska aamus. Waxaan isdhahay, madax adeeg ha bixin. Gabadha shaqaalada la iisoo diray, gacanta la qabtay, gudaha lii geliyay. Hooyadii markaan u tagay igu qaylaysa, waxaan dhihi, "Hooy, waa ciyaarayni." Hooyadii waxay dhahday, "Ciyaarta oo ilasriifaya lasu korboodahay noocee waay taas?" Waxaan dhihi, "Iska dhaf hooy, waa ciyaarayna, okay, waa ciyaarayna." Ciilaa ihay, laakiin kistoo raaxaan dareemay, laano cidiyayga markaan fiiriyay dhiig uu qabay, dhiiggiisuu qabay. Wejigaan ka ririfay halihii yaroo cidii igu yaalay, indhaha agtooda, gadaasho, meel walbaan ka gelgeliyay wejigiisa. Maalintaas kadib meel alle meeshaan ku arkay inaan rifaleen rabaa, kabt ku tuur, dhagax ku tuur. Dagaalkii oo wax la fikirayo, la plan garaynayo, wuu iga baxay. Khalaas, tacibt, waan daalay. Inaan ka argoostaan rabaa. Ciilka timahayga weli yahayo, ciilka timahayga ma iga bixin. Almuhim, saa isku rifeyna. Maalintii dambe luuqa waxaa ku jira guriga agtooda. Waxaan ka imaada guriga saaxiibtay. Hooyadii alaab igu dhiibto, waxaa la dhahay uge, waa uge. Anoo soo baxaayo waxaan arkay albaabkooda la furayo. Waa orde, waan isqariyay. Waa ogaa meesha u socdo. Wiilka saaxiibkiisa, best friendkiisa ah, gurigeena guri ku dhegan waay, soo dhinaceena usoo socday. Luuqa le usoo galay, saastuu agteeda usoo maray. Waxaa iskugu tuuray, mataqaantiin, bazooka camal, hiw wif, dhulkuu ku dhacay. Uu naxay marka hore, si qof kale u maleynayay. Markuu arkay in ani ahay, uu dhoola cadeeyay. Ani ciilkaygii ahaayo. Mushkiladeyda ugu weyn nolosha waa qof la dilaayo mise qof aala dagaalaysid ku dhoola cadeynayo. Qofkaas muxuu ku tusayaa? Inaa waxba tahayn, inaa waxba ahayn, oo dilkaaga iyo xanaaqaaga waxba ahayn. Wuxuu kasoo qaadaa something as funny as a joke. "You're funny," like ilmaha yariiska kale, nyaanyuur oo kale, marka wax kugu dhufato kale, mise ilma yariis, "Oh, you are cute, you're funny," saasoo camal. Ciilka iga sii dardara, waa xanaaqay. Waxa iga sii xanaaji, wuxuu dhahay, "Adile miya qof kale u maleynayo?" Ani markaas, I don't know waxay igu dhacay. Don't judge. Waxay igu dhacay moogi, maskaxda bambeele dhuunta leen kaga dhigay. Ceeji ceeji leen qabtay. Ceejinta laisku dilay maahano. Cidiyahayga waxaa geliyay qoortiisa saan inaa soo rifaa rabe, laano cidiyahayga le xoog tabar ka haya, wax kale ma saameynayso. Laakiin marka arka calaamadda cidiyahayga ku taalo, aliis kasta waxaan dareema ah dhibaata u geeya. Inaan intaas le ka xanaaqaya umalaynaya, laakiin xanaaqay wax kasii daro ku dhahay. Ma ogi, ma xanaaqee, ma xishooday, ma yaxyaxee, waxyaalo badan hal mar dareeme. Waxay ku dhahay, mataqaantiin, wuxuu dhahay, "Saas dhan haddaa u jeceshahay ag joogitaankayga, laazim waa inaa ku mamarsootid dagaal caadi." Waxay dhihi kartaa saaxiibo aan noqono, waxay dhihi kartaa waan kaa hele. Aniga waan gadgaduutee, waan xishooday, waan yaxyaxay, waa ka fogaaday. Waxaa dhe, "Wax waalanaa tahe, wallah waa ku dhufan rabtaa, waa soo waalata, soo maaha?" Asigu iska qosle. Ani ciilkii marka i qabtay, laano waxaas saan u carara xataa waan garan waaya. Dhagax hoosteeda yaaleen qabtay, madaxan kaga daqray, mana fiirin inuu daqrame, inuu dhintay, inuu nooliyo. Waa carare. Guriga aada anuu waswaasi haayo, dhididhayo, qarqaraayo, qolka la isku soo xiro. Waa fikiraa, waa fikiraa, daaqada isku day inaa istaaga, ogaada inuu daqrame, inaan wax ku sameed. Maxaan dhihi, hadduu meel iga arka dan xusdaa weerta inay i fiiriso. Oh no, khalaas, waaba ka cabsadaybo. Ninkii maanta dhan orda inaan la dagaalo hal mar, all of a sudden waan ka cabsaday, laano waxaasoo kale weligay ma maqlin. Why would you say that? Maalintaas kadib waxaan isku dayay inaan iska ilaaliyo bataatan inuu arko. Markuu arko ma iska dhigi jirin, yani inaa ka cabsanayo mise ka xishoonayo waxaas, laakiin ma ogi, waxbaa isbedela kisto. Waxaan bilaabay inaan ka xishoodo, so waxaan iska dhigi jirin inaan arkin. Haddii iga hormaado anaka iskuul ka baxayno, haddii iga hormaado anaka u socono, haddii iga hormaado banaan ciyaartiisa, horta ha sheegin. Waxaan bilaabay inaan iska dhigo, khalaas, waa weynaaday, ficiin maba ihibo. 2 usbuuc camal markii laga soo wareegay, hooyaday yaaban tahe, "Baaji, maxaa banaanka u adlaaday maanta dhan? Baaji, wareegi ma iska dhaaftay? Waa weynaatay, soo maaha? Wallahi gabadheeda way weynaatay." Aabahay u sheegtay. Aabahay wuxuu dhahay, "Maasha Allah, way weynaatay, hadda kadib saan waay intaa laga baxay." Aabahay wuxuu aaminsan yahay khalaas inaan weynaado, caqligaysta yani waan weynaaday, laakiin I don't think inaan banaanka ka weynaan karo. Banaanka aadaan u jeclahay. I love you wareega yani anything banaanka igu dar, anything ciyaar eh igu dar. So maxaan sameeyey? 2 usbuuc markaan iska dhaafay banaanka iyo wareegiisa, gabdhaha saaxiibadii guriga ugu wici jireen. Waalidkooda u tagaa, fasaxa kasoo qaadana. Haddii rabaa inay la ciyaaraan, dhaan kaale ilaa ilaa wana la ciyaar. Waxaa dhihi jiray, "Kaale, fasaxan iisoo qaada, gurigeena aadina." Maadaama ay iswada aqaanaan dadkii jiiraanka oo xaafad amni aan joogno, waa isoo raaci jireen. Gurigeena imaana, qolkeygaan gelina, waa ciyaaraynaa, waa ciyaaraynaa ilaa guryahooda kale aadaan habeenkii. Gabdhaha oo xaafadda imaanayaan oo isla ciyaarayna, marka mid waxaa jirte waxay jecleed Marwaan. Ani ma ogeen inay jeceshahay, waxaasna niyadeeda ma ku jirinba jecel. Ani Waxaas waxaan ka ogaa ma jirta. Jaceyl iyo way ka heshay iyo wuu ka helay. Hamigayga ugu weyn wuxuu ahaa inaan meel iska soo tuuro mise qof meel kasoo tuuro anagoo jabin bes ciyaarna le ciyaarta le ii darneed. Almuhim, see ku ogaade? Hooyaday ani marmarka qaarkiis way ii ogolaan jirta inaan guryahooda aadin, waa haddee hubsato inuu ayka gurigooda aabo joogin, walaal joogin, qof nin ay joogin, okay, marmar le. Almuhim, gurigeena markay imaatee, waxaa imaadeen afar gabdhood ahayd inay imaadeen, saddexa imaadeen. Waxaan dhahay, "Aawe Nasro?" Waa isfifiiriyeen, way qosleen. Waxaan dhahay, "Maxaa dhace?" Waxay dhahdeen, "Waxbo." Waxaan dhahay, "Waxbaa dhace, maxaa u qosloosiin?" Mida waxay igu dhahday marka crushkeeda gadgaadaysaa, waxay rabtaa inay hubsato inay aragte kadib ay imaato. Waxaan dhahay, "Crushkeeda, crushay qabtaa, yaa waaye?" Gabdhihii way qosloweyn marka ay way iska faraxsan yihiin. Ani waxaan wax serious ma arkin. Waxaan dhahay, "Hadla, yaa waaye?" Laano ani xataa I'm curious hadda inaa ogaadaa rabaa, fuduula ay galay. Xataa ma ogid miya? Maxaa? Marwaan. Ha, Marwaan crushkeeda. Uma malaynayn mawduuca inaan ka xanaaqi karo, but waan ka xanaaqay. No, ha u malaynayna masiir ah ninkii uma sirta. No, ilmo yara yaa doob taban iyo wax la jira, waxaas masiir iyo waxaas waxba igama gelin. Ino waxaa la yaaba le Marwaan, yani dadka dhan ay jeclaan kartay mise waay isaga u dooratay, waay Marwaan? Waxaan dheh, "Ma hubtiin?" Markay iga badbadiyaan hadalka, waxaan dheh, "Kulligeen ilmaan ahna, meesha jecel wax la dhoo ma jirto. Jecel waxaa lagu talagalay dadka markay weynaadaan." Markaas albaabka lasoo gargaraacay, gambalaalka albaabkiina maqalnay. So waxaan iska ogaanay in ayada tahay. Way istaataabtay, waxay dhahay, "Aamus please, u sheegin inaan kuu sheegnay, way xanaaqaysaa, ma ogolo in la ogaado jecelkeeda." Yani idinka ogtiin, anaa daan ogaada, laakiin way xanaaqaysaa. Okay, kulligood saaxiibay ahaan jirin aninta imaanin ka hor, but I don't know maxaan iliga xanaaqa. Waxba kama soo qaadin, waxaan isdhahay hadal ilmo waaye, iska dhaaf, waa iska ciyaarnay, nolosheena iska wadan. Laakiin waxaan bilaabay inaan indho gaar leh ku fiiriyo gabadhii, inaa ogaadaa raba ma jeceshahay, asi muu jecel yahay, Rumiya inay sheegaysa, tan kale uu jecel yahay, taada tan waxay dhahda uu neceb yahay. Ani markaan muddo fiicana laga soo wareegay, wax oo taqriiban bil camal laga soo wareegay maalintii aan isku dhacayna, asagii dhahay anaa idaba socotaa. So waxaas dhahay, khalaas, noloshaada caadiga iskaga noqo banaanka, laano waxaan dareemay inaan xabsi ku jiro, guri lagu dhex ciyaarayo ma baranin, ma aqaani. So banaankii aan ku noqday. Banaanka markaan ku noqday, waxaan iska ilaalin jiray Marwaan inuu i arko mise inaan arko. As arki jirna dabcan meeluhu jooga, laakiin asi ma ciyaari jirin. Okay, reer ciyaar maaha asiga. Kastoo uu iga weynaa, ani daraadiis waxaas u samayn jiraa umaleynaa, laano kastoo uu islawa weynaa, meel intuu fadhiisto boos boos iska dhidhigi jiray. Maalintaas banaanka markaa aade, Marwaan intuu isaag istaago wuxuu yidhi, "Makhbiyada, makhbinimada ma kasoo baxday? Weligay ma umaleynayn saas dhan inaa fulay u tahay. Ani maas dhan iga cabsata, guriga iskugu xirtay hal bil dhan." So waxaan dhahay, maalimaan guri ku xirnaa ii xisaabinayse, bacdaan yaate marka adi kaa cabsanaayo, maxaa isku malaysee? Wuxuu yidhi, "Ma ogi, maxaa isku malay talo? Waxaan ujeedaa inaan kaa xoog badanahay, inaan kaa aqli badanahay, inaa iga cabsanaysid, guri daraadii iskugu xiraysid, fulay." Ani waan qoslay markaas, waxaan dhahay, "Wallaahi labadana yaa fulay eh?" Wuxuu yidhi, "Ani maxaan sameeyan kaaga cabsaday?" Waxaan dhahay, "Hadalka maantaas igula hadlaysay waxay igula hadlaysay in aan kaa fogaada leh, laanna waa ka cabsanaya haddaan kuusoo dhawado waxaan kugu samaynayo, waa iga cabsanaya inaan ku dilaayo, waa iga cabsanaya inaan kaa xoog badanahay, kaa aqli badanahay. Waxa adiga kugu sameynaya aa ka weyn waxa adigu samaynaysid." Cabaaruu fikiri, wuxuu iska dhigin inuu fikiraya, waan ujeedaa inuu fikiraynin, yani filin uu ii jilo uu fikiraya. Ani waxaan u malaya inuu iga fikiraya, wuxuu idhihi lahaa, wuxuu igu jawaabi lahaa. Fikirkiisuu dhamee u baxay. What? Waan yaabay. Geesahan fiiri, waxaan isdhahay, prank miya? Halkaas markuu gaarigu soo jeesan rabaa, wuu kusoo hujuumi rabaa, muxuu sameyn rabaa? Gadaal muuse soo fiirin, wuu iska socda le, suu u socdo gurigoodu gale. Ani waan fiirinaya, albaabka gurigoodu gale. Ciilka iyo xanaaqa aan xanaaqa, dadka hortooda saas laygu inkiray, layga ag dhaqaaqay, anoo la hadlaya gurigooda gale. Bes kibriidka aan sugaya in laygu daaro kaas luu ahaa, asaan igu daaray. Waxaan dhahay, "Taan kugu dhigo waa ka shalayn doontaa." Labadoo beri, saddexdoo beri, afartoo beri aan u sugay. Maalintii dambe banaanka anakoo joogno, waxaa ciyaarayna hide and seek. Okay, hide and seek af Soomaali ma qabtaa malin, kulligiin waa taqaantiin. Qofa isqarina, dad kale no, hal qofa dadku isqarqarinayaan, hal qofna wuu soo qabanaa. Okay, ah, dhudhumasho waa qabtaa af Soomaali, dhudhumasho. Okay, dhudhumasho waa ciyaaraynay. Bacdeen waa is wada qarqarinay, gabaraa na raadinaysa markaas. Anaka dadka oo ayaka ka yaryar aas la ciyaarayna, ayaka iyo asxaabtiisa kasta way naga weyn yihiin, meel iska fadhiyeen. Markaa isqarqarinayno waa ogayno ani aad isi fiirinayo. Okay, luuqaan ku jiray, laba guri dhexbartankooda waxaa yaalay gaari, gaariyaasha oo gadaal ka feedan ma taqaantiin, gaariyaashaasaa ku dhex jiray. Waan dhex galay gaariga, waa u wacay. Uu yaaba, geesuu fiiriya, codkiisa codkayga ma ugu wacin, farta leensaan dhehe. Geesihiisuu fiiriya, anuu isoo fiiriya, wuxuu ani madaxdaysaan ugu gelgilay. Uus inkir, haddana iska fadhiistay. Waan u wacay, haddana gacantaan saan u dhehe, haddana gacantuu isku faray. Wuxuu dhahay, "Ani?" Waxaan dhehe, "Haa."
Khalaas, markii dambe uu imaaday, saastuu agteyda usoo istaagay. Dhagax aan gacanta ku haysta leen qabtay, madax leen iskaga dhuftay. Asi ma ku dhufanin, anaa isku dhuftay. Aranoo doqonimadeeda waagaas waxaan ku fikirayay, but waa qabtay, geeska iskaga dhuftay, kan sunyaha geeskiisa, meesha sunyaha ku dhamaado qawaas kusii dhiiga iga imaaday. Saastuu dhiig iga imaaday, waan qayli, waxaan dhihi, "Marwaan, maxaa dhagaxa igu fiirinaysa, igu tufanaysa?" Asi uu naxa, way fiirina, wuxuu dhahay, "Haa, waa waalatamiya, maxaa isku dilowsaa?" Markaas inaan qoslaan rabo markaan arkay reactionka wejigiisii isu u naxsan yahay, gadaal lagu noqday, gacantaydu soo qabtay, dhagaxii ka tuure, laakiin ma qosli karin. First, inaan jilitaankayga sii wato waay. Second, actually xanuunaan dareemay markaan isku dhufta, dhiiga iga imaaday, ishu iga sii galaya, xanuun runaan dareemay. Tissue kasoo bixiyay jeebkiisa, isheedu ka tirtiray dhiiggii. Dadka markay arkeen aan qaylinayo, ciyaarta way dhamaatay. Wixii agteyda jooga u imaaday, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" "Marwaana idakhre." Isuu taagan yahay, fiirin, waa naxdin, indhihiisaan u taagwaya. Qofkii cayn lahaa, qofkii wax ku sameyn lahaa, meeshaas iskugu imaadeen. "Maxaa kaa khaldan? Mawaalanta gabadh inaad dishid maarata? Cadowtinimada heerkan dhamay gaartay." Gabdhihii way cacaayeen, way kaxeeyeen. Ay heyleedii asaga jecleed xataa lacalla waa jil waa kasoo qaad baad run igu dhufan lahaa, maba isdhibinba. Anima isoo raacin, agtiisa istaagtay, "Marwaan, Marwaan" ay ku haysa. Gadaala u fiiriya, ciila ay qabtay, waan iska sii baxay, gurigaa aaday. Wax yar kadib hooyadiisa ordaysa hanoo imaatay iyo Marwaan kala socdo. Hooyis guriga markay imaatay, hooyaday oo madaxa ii dhadhayayso oo yaaban, "Maxaa dhacay?" Waxaan dhahay, "Way dile, way dakhre, cunugaas cadow waaye, balaayo adduunaan daldalooya." Markay imaadeen waan yara xishooday, hoosaan fiiriyey. Asaga xanaaqa ma ka muuqda, laakiin wuu yaaban yahay weli. Sidii hadday uga tago indhaha u tataagwaya. Hooyis markay aragtay dhibka maraya, dhegtee soo jiiday, agteeda kusoo turtay. Saan way soo jiiday, dhinacayga kusoo turtay. "Raali gari gabadha, inaad dishid maarta? Maxaa u dishay? Maxaa saan ugu samaysay?" Ani waxaan rajaynaya, mataqaantaa, mise waxaan filanayay, mise u malaynaya inuu dhihi doono, "Been, waxma ku sameynin, ayadaa isdaqartee, ayadaa saan isku samaysay." Waxaas dhan muxuu dhihin. Wuxuu dhele, "Raaliho Bahjo, qalada ahayd, adi ma kuu wadin, oo kugu dhacda leh." Ani beenta aan sheegay waa aamin, laakiin saas dhan muu aaminin yani. Okay, ani laftarkeyga wax weyn ma isdakrin, yaha umaleyna intaan isdakhraan dhiig iska keena toltoloyaan oo waan isjeclahay, ma isku quri waxaasoo dhan, wax yariis lee qaw isku siiye. But markuu iraali geliye, oohintii iyo wixii feegfeega waa igu dhimatay. Waa fiiriye, asagaa fiiriye, hooyadii fiiriye, anaa is fiiriye. Hooyis waxay leedahay, "Si fiican u raaligeli gabadha, si fiican u raaligeli." Way raaligeliye. Ana waxaan iska dhigay wax maskiin oo aqbalayso oo gabadha fiican oo markii wax lagu sameeyo xataa khalad laga gala xataa iska raaligelinayso, lana hooyisa u bootinayso. Waxay leedahay, "Waan ku ciqaaba, saana sameynay, intaa ka dhace, inta waxaas ma arkaysid, kanaan kaa goynaa, kanaan kaa qaada." Waxaan dhihi, "It's okay habariye, I forgive him, caadi waaye, waa iska cafiye." Maskiinta jannada kasoo baxdaan iska dhigaaye, laakiin yani beenteyda waa la iska gatay. Asina uu ii caawiyey actually in beenteyda la aamino. Waa aamini la ahe waay, muxuu ii caawiyey? Waxyar kadib markii la isra raaligeliyey oo la aqbalay, hawadiisa dhehaysa, "Gabar fiican waay, fiiri dhibaatada u geysata, xataa ayadoo you hurt house weli ku cafinaysa." Way baxeen. Hooyaday hooyiis way israaceen, jikaday aadeen. Okay, waxay istusahayeen sad alaab cusub iyo microwave iyo wax le. Aniga asaga soo harnay. Ani waxaan fadhiyaa geed camal, dhagax camal, ma nunuucsanooy, ma isgadinooy, ma dhaqaaqooy. Qof markuu wax dara sameeyo, asaga ogyiina khaladka iska leeyahay mise been kastoo cabsiya ku jirto. Codkiisa maqle, wuxuu dhahay, "Bahja ay helay kibir." Waxaan dhahay, "Maxaa rabtaa?" Wuxuu dhahay, "Sete, what do you mean? Mii aragtid miyaa saaxan?" Dhahay, "Muu jeedid saahe?" Wuxuu dhahay, "Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo." Oo ogay su-aashu weydiin rabo, so waxaa iska dhigay dhagool, waxba maqleen. Wuxuu dhahay, "Adi caadi u waalta soo maaha? Maxaa isku dakhroosaa?" Waxaan maqlaynaa iska dhiga, waa aamuse. Markuu igu soo celiyay su-aasha, arkay inuu aamusayna, usoo jeesato, waxaan dhahay, "Fiiri, dab aan damiyey adaa gacantaada ku daartay. Kan weli wax ma kugu sameynin. Kan waxay ahayd le dastuur bilowga lay ahayd. Taan kugu dhigi doono, Marwaan, taan kugu dhigi doono waa yaabi doontaa." Waxaan u malaynaya inuu ila dagaalamayo, dhahay, "Soo daa waxaa haysid, kaale igu sameysaa, weligan isku dagaali jirnay." Laakiin waxa muu dhihin, muu hadlin, uu iska aamuse. Marka arkay inuu aamusan yahay, waxaan isdhahay serious uu noqday, uu cabsaday, dhibaato weynaa u gaarsiistay, laakiin dan ma ka lahayn. Maxaan isdhahay ma hadli doono, iska aamuse. Laakiin waan qaldanaa, uu hadlay. Wuxuu yidhi, "Okay, ani adi deal aan galaynaa, dagaalkeena meeshiisan kasii wadanaynaa, meeshaan ku istaagnaan kasii wadanaynaa. Anna balan aan kaa qaaday inaan kaa oysiiyo, adina waa iga oysiinay, no problem, laakiin shardiyaan qabaa." Ani markaas caadi mu hadlooy, kibirka adduunkan ku hadlooy, korkorasaan isugu fiiri. Waxaan dhahay, "Ee maxaa rabtaa? Shardigaaga maxaa waaye?" Wuxuu dhahay, "Dilitaan ma ku jirto dagaalkeena. Haddaa rabtiina qof la dagaasho dishid, ani idil, ani ila dagaal. Waa horeba anaa igu boodi jirta, anaa irafi jirta, calaamadahaaga ma jeeda ilaa hadda way igu yaalaan, dhibkuma qabi taas. Mar dambe ma isdakhri kartid, doqon maati adi horta hore."
Yani, what? That's all you care about? Dagaal noocee waay dagaalkaasoo qof dhahayo ani idil, adi has dilin? Shakiya igale, shakiya igale. Waxaan dhe, yani, adi waan ku dili karaa. Wuxuu dhe, waxaa rabtid ani igu sameey, waan se kaa celinaa, waan isdagaalaynaa, waan kuu soo celinaa. Haddaa wax igu samaysid, anina waan kuu soo celinaa, waan kula dagaalaa, but has dakharin, hana isdilin. Waxaas dagaal ma ahan, doqonnimo waaye. Nafsadaada dhibaata u geyn. Qof weyn camal u hadlay all of a sudden, yani cunugii dhaadhaanka hal mar aqli u yeeshtay, macnaha anaa doqon eh. Anoo yaaban oo isdhahayo wax kaluu wataa, arrin kaluu wataa, wax kalaa hoostiisa ku jirto. Waxaan dhahay, doqonaata ileen muu malaynaynin inaa saan dhan doqon u tahay. Wuxuu dhahay, haa, doqonay. Maxaa ku dhacoy kan? Waa hore saan ma ahaan jirin. Waxaan dhahay, yani waa ogtay inaad doqontay? Wuxuu dhahay, haa, waa ogay inaad doqon ee Bahja, waxaa rabtid iigu wac, laakiin mar dambe haddaa isdakhartid. Waxaan dhahay, ee maxaa sameynaya haddaan isdakhro? Waa ii booteynaysaa miya? Yani hadda waan qaylin karaa, mogtiin. Waxaan dhihi karaa, iga soo gaara, wuu idile, wax baa dhacay, balaayaa dhacdee. Uu neefsada, wuxuu dhahay, waxaan ku dhow ma aqaani, waxaan ku dhow ma aqaani, soo weynow. Kelmaddaas sida iga xanaajisay, wax kaloo iga xanaaji ma jirto. Ani waa necba qof inuu ila dhaqmo ilmo camal. Waxaan dhan waxaan u sameeyay aslan ba haddaay sida ilmo camal intuu ii fiiriyo iska dhigin in wax ii sheegi rabo, fikiro, iga dhaqaaqay. Haddana wuxuu leeyahay so anakoo murmurmayno, wax yar kadib waxaa soo gashay hooyadiis iyo hooyadii ay jikada ka imaadeen, ay isku haayaan. Hooyadiis waxay dhahday, ah, waa heshiisan soo maaha? Saasaa fiican, ilmo jiraanaa tihiin, ehelaa tihiin, inaas ilaashatiina la rabaa, idinka isku dhiig meeshaan ka eh, inaa isku dhawaatiina la rabaa. Wax lee dadashay. Waa runtaa baa hoosta ka dhe, waa runtaa. Maantaas kadib dagaalkeena meesha lu kasii socday. Xeer waxaan gaaray, mataqaantiin, aan staalka u diro. Waay ay shidhahaysiin cuntadiisa baan tan qabtay basbaas budo ee hooyaday u isticmaali jirtay, waxyaalaha khatarta markay u sameynayso aa uga buuxiye, asina uu cune. Almuhim, muu sheegin anihe, alxamdulilah. Ase wuxuu ku fiicnaa ahelka muu soo dhexgelin jira waxyaalaha dhacay, ani camal ma aha. Dhowr sana laga soo wareegay xaaladaas anagu ku jirno. Maalintan 18 sano jira miya mise 17 sano, I don't know. Aabe wuxuu go'aansaday waa baxuna, Yurub ku noqonaynaa. Ma ogi meel uu kala imaaday qaraarkaas. Ani waan naxay because noloshayda inta waaye, wax walba inta waaye, waxbarashadeyda inta waaye, saxaabteyda meeshaan nolol dhana ii taalo. Ani weligay Yurub ma aadin, haddii kow inaa aado, haddii kow oh maskaxda ay wareerto. Waxaan dhahay, abo, please, idinka baxa, aniga taga. Beentay ahayd, waxaan rabay inuu joogo, ma rabi waalidkayga inay iga tagaan, ma awoodi aslan. Si walba iskugu dayday hooyaday aabe inaan ku ooyo, way diideen. Aabe wuxuu yidhi, fursad cusub aa helaysaa, danaan ka leeyahay, laazim waay, waan ku qasbanahay, ma ku maqnaanayna weligeen gurigeen, anaka iskale waa usoo noqonaynaa, laakiin dhowr koo sana maqnaanayna. Waxaana dhowr sano meeqa sana camal waaye? Aabe wuxuu dhahay, ma hubi, laakiin waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano, haddii u badato 5 sano inaan maqnaano. 5 sano noloshayda dhanaan ka tagaa, 5 sano. Wax walbaan sameeyo aabahey, I know decisionkiisa ma bedelaayo, laano duruuf shaqaa imaatay. Almuhim, asxaabahaygii baan bilaabay inaan macmac salaameeyo. Markaas waxaa nooga dhineed wax 2 wiigi camal mise 2 wiigi bar inaan baxno, iskuulkii liiga bixiyo. Ciil ciil murugale maan ku jire inaan Marwaan ka tagayo, Marwaan arkayno, Marwaan isdagaalaynin, Marwaan ciil weyn igu haysa kaas laftarkiisa. Odoo sanadahan dambe markaan soo yara weynaaday, aan khalaas naag weyn noqday, xijaabanayso oo qof weyn camal u nool, sidii hore anaasi ma isku dhex gelgeli jirin. Xataa dagaalkeena wuxuu ahaa le koorkaas koorkaas, intaa isku imaano ma sheekaysan jirin, mise caadi face to face ma isku dagaali jirin, lano khalaas waa kala weynaanay, maxaram ma isku nihin, hadda ajnabiyaan kala nahnay. Maanta iskuulka noogu wada dambeysay kulligeen lan aabay wuxuu la sugayaba safarkan inaan iskuuladan dhameyno. Khalaas waa la xiray, examaan galnay, banaankaan tagnin. Waxaan iska ogayay school buska, anoo banaanka iska taagan, saaxiibaday la taagan, iskala sheekeysanayo. Marwaana agtay soo istaagay, wuxuu dhahay, Bahja. Ani waan naxay, acuudu billah, codka dhinacan ma ka sugaynin. Yani intaan dadka la hadlayo gadaasheedu hal mar ka hadlay. Waan booday, u jeesay marka waxaan dhahay, hee, asiinuyo. Markaan arkay, tartiib codkayga hoos baan u ceshtay. Wuxuu dhahay, waa baxaysaa maqle. Akiid uu maqlaa, but ma umaleynaya inuu iweydiin doono inaan baxaayo. Waxaan dhahay, haa, waan baxaynaa insha Allah. Wuxuu dhahay, goormee? Waxaan dhahay, exactly ma ogi, laakiin usbuucan hadday ahayn usbuuca ku xigto waan baxaynaa. Wuxuu dhahay, ah, okay. Uu aamusuu sii jeestay. Yani intaas waa og macluumaad already kusoo gaartay, ogta imaad anina i weydiisid, yani what is it, what do you want inaan ku dhaho? Maya, ma baxoona, waan joogoonaa. Ani marka arkin inuu iska jeedsado, hadlaynin, ani waan iska soo jeedsaday. Hal mar uu hadlay, wuxuu dhahay, boorsaada ii dhiib. Inaan si xun u fahma umalaynayo ko. Waxaan dhahay, boorsadayda? Wuxuu dhahay, haa, boorsaada ii dhiib, yani boorsadii iskuulka garabkaan ku wataa. Waxaan dhahay, sabab? Wuxuu dhahay, Bahja, boorsaada makaa xaday, makaa la cararaya, yani haddaan kaa xada xataa gurigeena waa taqaantaa, boorsaada ii dhiib. Waxaan dhahay, maxaa ku sameyrtaa marka, bomba maa ii gelinay? Wuxuu dhahay, Gabadhaa ma weynaanayso. Wuu ogyahay kelimadaas inay iga xanaajinayso, that's why uu leeyahay. Waxaan dhihi, maadaama ogtay gabadha inay weynaanaynin, ilmaha yariiska boorsooda maxaa kartaa marka, maadaama ilmo yariis ahe? Wuxuu dhihi, wallahi ma cunay, chocolate ma kugu jira, ka cabsanaysaa inaan la cararo? Waan fiirinaa, ii dhible, waan fiirinaa. Markii dambe wuxuu isku dayay inuu xoog iga qaato, waan iskaga sii daayay, laano khalaas ani waan ka weynaada dagaal iyo waxaas, ma ogtay. Waan iskaga sii daayay. Qaadaan dhe boorsada, qaado waxaa ka heshid. Boorsada markuu qaatay, ani waan fiirinoyaa, asina boorsaduu fiirinoyaa. Ma ogi muxuu sugaya inaan ka jeesado. Markuu arkay inaan jeesan, wuxuu dhihi, ma jeesatid, boorsada ma la cararay? Waxaan dhihi, daradaas meel kale la aadaysaa, boorsadayda qaaday, waana jeesanaa. Leesh ايش في? Gabdhaha agtay taagnaa mida hoos khanjurufata ayadaan usoo jeesaday. Waxay tirahdeen, maxaa dhacoy? Maxaa samaynaysiin? Qabiya intii maxaa samaynaysiin? Maxaa ka wadaa? Agtaydaa taaganta, wax walba dhacoy waa arkaysaa, indhahaaga ku arkaysaa. Waxaan dhihi, waxba ma dhacoyo. Gadaal u jeesada, codkan kor u qaada, waxaan dhihi, boorso la-aan haysaa umaleynaa, Marwaan boorsadeyduu rabaa. Ninka markuu hadalkayga maqlay, boorsadeyduu la tagay, wuu sii socday halkaas dhinaca u aadanay. Ma ka daba aadi kari, laano dhinaca albaabka wiilasha waa iskuulka, dhinaca gabdhaha ana ka tagnin, asagan dhinaca wiilashu aadu ogin aan ka daba tegaynin. Waa yaabanahay ani keligay ma yaabanin, gabdhihii la taagnaa xataa way yaaban yihiin. Na maxaa dhacay? Na maxaa dhacay? Asdhahoona. Cabaar kadib uu imaaday, boorsadaada hooydhe. Gacanta markaan u taagtaan kasoo qabsan rabo, haddana gadaal uu celiyay. Wuxuu dhahay, ha furin. الولد غبي ولا وشو? Ha furin maxaa ka wadaa? Boorsadeeda haddaan furin maxaan furaa? Wuxuu dhahay, bahji madax adeega dhaaf, boorsada qaado, ha furin. Waxaan dhahay, boorsadayda waay, waan furaa. Wuxuu dhahay, okay, anna ma ku siinayay. So dadka hortooda artaa inaan isku dagaalno in public, anaka waaweynaanay, iskuulka hortiisa? No. Waxaan dhahay, okay, ma furaay. Wuxuu dhahay, wallaahi dheh. Ilaa uu iga dhaarsiiyey. Markaan dhaarto boorsadii iisoo celiyey, laano ani wallahi waxaan u dhahay, gaari khalaas, gaariguu soo socdaa, intuu soo galaya, parkingkuu soo galaya, anakuna qaadi rabaa. Waan iska dhaartay, waan qaatay boorsadayda. Gabdhihii carha aamusaan. Boorsada maxaa ku jiro? Boorsada maxaa ku jiro? Furno, furno. Waxaan dhahay, waan furi kari, waan dhaartay, I cannot. Qaar waxay dhahan xataa guriga ku raacayna si aan u ogaano. Waxaan dhahay, daraaniga batee, guryihiina aada. Guriga markaa aade, inaan furaan rabaa, haddana waxaas dhaha furin, haddana waa furi rabaa, haddana ha furin. Waxaas dhahay, prank kugu sameynaya hadduu ii dhexgeliyo wax oo saas markaan u furay igu soo boodaayo, hadduu dooli sidiisa ii dhexgeliyo mise baraanbare iga buuxiye, basbaas hadduu ku shubay, maxaan ka ogay wuxuu ku shubay? So waxaas dhahay, iska dhaaf, qolkaan iska dhigay, qadaa aaday. Intaan qadada cunaya, aan qadaynaya, waxaan ka fikiraya ilaa muxuu ku dhex riday boorsada, iskuulka muxuu kasoo doonay? Asaga iskuulka markaas ma dhiganayn, uu weynaadu ka baxe. Anina waan dhamayn waaya, khalaas, waanba dhameeyeyba aslan, maanta waa lasoo xiray. So waxaas dhahay, saaxiibadiisa u imaaday, waa la xiraya, waa la celebrate garaynaya, xaflad yariisay qabeen, especially wiilasha codkooda wuxuu nagu soo gaaraya dhinaca kale, qaylida ka baxaysa, sidee u faraxsanaayeen. So waxaas dhahay, wiilashu iskaga imaaday, iska faraxsanaayeen, xaflada iska samaysan. Waxaas dhahay, waxaa laga yaabaa inuu u imaaday adille inuu wax ku dhexgeliyo boorsada, uu nafta kuu diro. Fikir aan macno lahayn oo dheer kadib, waxaan go'aansaday inaan iska furo. Qolkaygaan aaday, albaabka baan xirtay, sariirta korkeeda baan fadhiistay, waan furay. Baranbare ma kasoo bixin, dooli ma kasoo bixin, basbaas, waxyaalahan ku fikiraya dramaticda ahaayeen kulli ma kasoo bixin. Waxaa ku jirta box, okay, chocolate weynaa ku dhex jiro, chocolate weyn oo boorsadeeda hoos meesha ka bilaabanaysa ilaa meesha laga xirayo zipka buuxisa, saan u dheer oo weyn ah ku jirto. Ma ogi, macuudu billah, meeqa sana la cunaa taas? Ani oo adduunka macmacaan u jecel, ani dhow taas meeqa sana la cunaa? Sida u weyneed leh. Hooyadii wata ruuxaas hadday aragtay, bes aakhiraba ii diraysa. Hooyadii waxaas ma ogolo, ilkaheena aaday u ilaalisaa. Almuhim, chocolatekan soo bixi, geesan u dhigay, way iga farxiyee. Kastoona shakiya ay galo, waxaas ama chocolate wax kugu soo dhex daray, waay ku siin waay wanaagan dhan. Boxkan soo bixiye. Haddaan ii sheego boxka waxa ku dhex jiro, ma aaminaysaan. Wiilkan filimaantuu badsaday mise ma ogay dhiigga Turkiga ku jiro miya? I don't know. An waxaan umaleynaa filimaanta Turkiga u badsaday, dadkiisana waa so I don't know. Almuhim, boxka waxaa ku jiro warqado kow, ma akhrinin. Waxaa ku jiro qalin, waxaa ku jiro, what is this, dhagax. Waxaas dhan waxaa ka daran, waxaa ku jiro sawiraan. Sawiraanta ma taqaantiin? Kaamirooyinkan oo instantka saasta u sawirta, hoos ka soo baxay sawirka yariiriska cute cute-ka. Kaamira ma ku jirin, laakiin sawiraanteeda ku jirtay. Sawiraanta yaa waay? Ani hadda maaha, waagaa yariista ahaa, waagii dhibka badnaa, babyga ahaa. Babyna ma ahayn, yani waqtigan yara ani isdaba bursan jirnay, isdagaali jirnay, prankyaasha isku samayn jirnay. Sawiraan anoo sidaa u ekaa xataa yaabaysiin baa ku jirto, anoo meel ka boodayo, anoo qof daba irsanayo, wax badan, anoo gurigeena albaabkiisa iska taagan, anoo iskuulkaas agtiisa iska taagan. Weligay camera ma ku arkin gacantiisa weligay. Intuu ka keeno? Goormuu isawiray? Waswaasa igale. Dadka waxaasoo kale markay arkaan waxay dareemayaan, "Oh, this is so romantic."
Qurux weeyaan. Aniga waxaas ma dareemin, cabsi la dareem. Waxaa dhe, muxuu sameeyey? Muxuu sameyn rabaa? Niyaddeeda xataa wuxuu kusoo dhacday, muu ku sixri rabaa? Sawiraantii muxuu aruursanayay? Muu isixri rabaa? Haddana wuxuu igu soo celiyey kulligood. Warqaddaa fure. Warqadda markaa fure, warqad jeceyle ahayd. Sida u naxe, yacni adduunka wax walbaan ka rajeynaya. Maroodi dhalaya inaan arka xataa waa rajeynaya, mise geel dhalaya, laakiin Marwaano jecel ii sheeganaya, weligay taas maskaxdii ma kusoo dhicin, ma ku fikirin taas weligay. Yani jecel kelima ahayn, wuxuu ii sheegay inaan waalanahe, inuu i jecel yahay. Waaba ii sheegaysaa inaan waalanahay, maxay ii sheegaysaa inay jeceshahay? Almuhim, jecel waxaa waaye oo hadda ma aha inuu first love kiisa ahay, ilaa waagu yaraa i jeclaan jiray wax badan badan badan. Ani waxaa u maleeyay xataa inaan doqonnimadeyda ku fikire oo indhahayga la ii sawireen. So waan baxay, nalkan soo daarte, haddana waan fadhiistay, lana waqtiga waxay ahayd khalaas casar casar, mugdi mugdi wax yar. Waxaan isdhe kistoo indhaha wax kaaga jira umaleyna. Indhahayga wax kuma jirin, run waay. Ninkan jecel ba ii sheegtay. Ani waa aamin waay. Baby yaraa daraad is dagaali jirnay, ninkii oo wariiriga iyo dooliga isku daba bursanayna u weynaad ilaa jecel u sheegan waya. Yaa yaab weeyaan, yaab ba ila noqotay. Yani waan kusoo celiyay warqadii, waan akhriyay, waan kusoo celiyay, haddana waan akhriyay. Wax kale aan sameeyey ma jirto ahayn warqadaas le inaan kusoo celceliyo, maantanan aan akhriyo. Gadaal waxaa ku qornaa, mataqaantaa, warqadda inta ugu hooseyso: "Waan ku sugaa intaa kasoo noqonaysid, aan xaaskayga noqonaysid. Haddaa soo noqon weysidna, anaa ku imaanaa, still xaaskayga noqone." Waxaan kala garan waayey, promise miya mise tahdiid waaye? Ma ii booteynaysaa? Macna xoogan kuu guursanaa ma ka wadaa? Markaas waswaas ay ahay, wax badan aan ka fikiray, laano ma ka filanaynin over all the people qofka ama habeen iyo maalin isdagaali jirnay. Apparently dhagaxani waa dhagax aan maalin ku dakhre. Maalin waxaastaan dhahay waan dakhre, waan kasoo tegay, ma ogeen xataa inuu dhiig yimaaday. Wax kale dakharkaan ku dakhre, dhagaxaas kiyaan ku dakhre waaye. Actually dhiigaa ka imaaday, uu qaatay dhagaxii. I don't know wuxuu qaatay, daliil inuu haystay inuu maalin iga argoosan doono miyaa, ma ogi. Hadda anuu iisoo celiye. Ani maalintaas qolkiima ka bixin. Hooyadii albaabkii kusoo gargaraacday, yaabanoo leesna, "Maxaa kugu dhacay? Ma murugeysan tahe? Ha ooynin, waan soo noqonaynaa." Waxay umalaysaa in waxaas murugeysanahay. Wax ka yaab badan baaba i haysta, ma ogo. Hello, hello, hanaxina, neefta qaata. Waa ogey, waa naxaysin. Maxay u hadloosaa? Hello u leedahay, tii sheekadii maa dhamaatee? Yes, unfortunately some things have to come to an end, darlings, my bestie. Sheekadii way dhamaatay. No, may dhamaanin, but part one saas buu ku dhamaaday. Aad bay u dheertay. Part two na kasii dheertay part one. I hope tanna ka heshaan, dhar ku dhaqataan, cunto ku karisaan, guri ku hagaajisaan, makeup ku marsataan, whatever you're doing. Haddaa videogan meel fiican gaarsiisaan, like badan siisaan, tomorrow waan iisoo dhigaa part two. Haddii kalena, insha Allah bacda tomorrow, laano sheekada way dheer tahay. Okay, don't forget to like, subscribe and leave a comment. I love you all. Fi amaan illah.